Isla wararka Minnesota ayaynu ku guda jirnaaye, jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee gobolkaasi ayaa isugu yimid kulan ay ku caleema saarayeen guddoomiyaha cusub ee hogaamin lahaa jaaliyadaasi. Warbixintani waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Maxamuud Dulyadeen.
Kulankan oo si wanaagsan loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay hoolka Safari ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafladan ayaa jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku caleema saarayeen guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda DDSI ee Minnesota, Cabdinuur Xasan Aabi. Doorashada iyo caleemasaarka Cabdinuur jaaliyaddu waa ay soo dhoweeyeen. Mas-uuliyiintii lagu maamuusay madashana waxaa ka mid ahaa Cabdi Bedel Shuuriye. Sida tan ayuu u dhigay hadalkiisa.
Caawa waxa weeyaan daahfurkii jaaliyadda dowlad degaanka Soomaaliyeed DDS Minnesota, daahfurkeedii weeye. Daahfurkan iyo jaaliyaddan dadkii soo dhisay ee soo qabanqaabiyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annaguna haddaanu nahay, muxuu ahaa, odayaashii guurtiga dowlad degaanka Soomaalida, waanu aqbalay.
Wax kasta oo la qabtana waa khasab. Wax yidhaahda un anugu sidanaan u arkaa lama waayayo, laakiin waxaa la raacaa majority, dadku xagguu u badan yahay uu raalli ku yahay. Waxaanu leenahay 80% jaaliyadan waa la ogol yahay, waanan daah furay, waanan la shaqaynaynaa. Inta kale ee maanta hadday jirtaba wax kale oo ka maqanna, iyaguna waa inay yimaadiin oo jaaliyaddii qayb iyo xubna ka noqdaan. Qoladan jaaliyadda sameeyee dhallinyarada ana waxaanu faraynaa inay dadka isu soo jiidaan oo isu soo dhoweeyaan, oo in hadduu wax maqan yahayna ay keenaan, haddii lagu dhan yahayna ay saa ku shaqeeyaan.
Jaaliyadda waxaa laga rabaa inay xidhiidh wanaagsan oo saaxiibtinimo ay la yeelato hay-adaha bulsheed ee dowlad deegaanka, oo ay ugu horeysa hay-adda guddoomiyaheedii uu halkan fadhiyo, hay-adda kale ee guddoomiyaheedii Maxamed Galeri uu isaguna caawa inoo sheegi doono oo inagala hadli doono. Hay-adaha noocaas oo kale ah sida sidii oo kale in si buuxda aynu u garab istaagnaa loo baahan yahay. Walaalayaal, wadajir bay gacmo wax ku gooyaan. Barnaamijyada deegaanka tashi joogtaa inaan la yeelano dowlad deegaanka, nidaamka dib u curashada iyo growth transformation planka Federal Ethiopia Democratic Federal Republic ay ku shaqayso, intaba waa inaynu ka garab jeexnaa oo hanaan la shaqayn karaa aynu la nimaadno. Aan qorax duhur joogta iyo dayax 15aada sidiisa iyay u shaqayn doontaa jaaliyadda Ethiopian Somali Community Minnesota.
Waxaad ogtihiin 5-tii sane ee lasoo dhaafay Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya in guulo waaweyn oo aan la soo koobi karin in uu u qabtay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Taas ayaa keentay in dadkeennan qurbaha jooga aan abaabul galno si waddankii hooye een ka nimid aan ugu noqonno oon waxtar iyo horumar iyo istiraatiijiyadda ay dejisay Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya aan qayb ka noqonno. Taasoon isleeyahay waxaa sal u ah ciidamada gaarka ahee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ma soo jeestayaasha Liyu Booliska. Waxaan isleeyahay markii la helay nabadgeliyo iyo wax walba oo ama horumar ah ama istiraatiijiyad dhaqaale ah ay hirgashay, waxaan isleeyahay abaal baan u haynaa haddaan nahay shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ciidanka Liyu Booliska, kamana abaaldhici doonno waxa ay sameeyeen iyo waxa ay shacabweynaha Soomaalida Itoobiya intaba ay u galeen.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda DDSI ayaa lagula dardaarmay loona rajeeyey in xilkan loo igmaday uu uga soo dhalaalo sida ay tahay, uuna ku dadaalo sidii uu isugu keeni lahaa xubnaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee qurbaha ku sugan. Maxamuud Dulyadeen, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.